Akhlaaqda wanaagsan, qof walboo wanaagsan wuu yaqaanaa waxa ay tahay. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay iyo nacfiga ay leedahay qof walba wuu yaqaanaa. Sidaan wada ogsoonnahay, qofku daahiran iyo baatinan ayuu kala yahay. Daahiran muuqaalkiisa kore Ilaahay ayaa hagaajiyey oo suuraddii ugu qurxoonayd ayuu Ilaahay ka abuuray. Akhlaaqdiisuna asagaa la rabaa inuu toosiyo, uu hagaajiyo. Akhlaaqdaada aad Ilaahay la leedahay, akhlaaqdaada aad dadka kula tacaamulaysid, akhlaaqda naftaada dhammaan adigaa la rabaa inaad toosisid ood hagaajisid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay xadiidkii macruufka ayd wada taqaanayn: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Nabigu wuxuu leeyahay, waxaa la ii soo bixiyey wax kale ma aha, inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ayaa la ii soo bixiyey. Akhlaaqda wanaagsan marka waa dhammaystiraa nabigu uu leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan horay way u jiri jirtay marka, oo dadku ama ummadaha kala gedisan akhlaaqdu waa la fari jiray, akhlaaqda wanaagsan waa lagu tawjiihin jiray, wayna jirtay. Marka nabiga keliya sala Allahu calayh wasalam wuu dhammaystirayaa, akhlaaqdii wanaagsanayd ayuu dhammaystir u yahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam Ilaahay ayuu ka bari jiray akhlaaqda wanaagsan inuu siiyo. "Allaahumma kamaa axsanta khuluqii, kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahayow, sida aad u hagaajisay khilqadeyda iyo abuurkayga, akhlaaqdeydana Ilaahu iigu hagaaji. Akhlaaqda marka waxaa la yidhaahdaa waa labo: fidriya iyo muktasaba. Akhlaaq qofka Ilaahay u dhaliyey iyo akhlaaq qofka uu bartay ee uu kasbaday. Akhlaaqda fidriyada ah waa midda uu tilmaamaya xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalama, saxaabigii uu ku dhahay: "Inna fiika la khaslatayni", waxaa kugu sugnaatay laba khasladood oo Ilaahay uu jecel yahay, oo ah kaadsiimo iyo dulqaadasho. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: "Ma shay-un jubiltu calaya miya ow amase atakhallaquhu? Waxaan aniga samaystay oon isbaray miya oon kasbaday, mase waa shay Ilaahay ii abuuray oo igu abuuray waa?" Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam: "Laa, bal jubilta calayh", waa lagugu abuuray oo shay muktasaba ma aha.
Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qofkii waddo qaada asagoo markaas cilmiga waddadaas ku raadihaya, waddadaas iyo cilmigaas uu raadihayo ayuu sababteeda Ilaahay uu sahlaa jannada. Waddadii jannada ayuu Ilaahay ugu fududaynaa. Walaalayaal, ahlulcilmiga manaaficda ay haystaan oo qaybkood aynaan haysan waxaa ka mid ah in majaalisulcilmi ay xasilooni ku soo degaydo, malaa'igtu ay xafidaydo oo la ilaalihaayo, Ilaahayna uu ku xusaayo makhluuqaadka ugu qayrka badan oo agtiisa jooga. Ilaa nasalat calayhim sakiina waqashiyathum raxma waxafadhum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fii man cindahu. Xadiidkaas ayaa ishaaraya macnahaas in Ilaahay xifdihaayo, macnaha malaa'igtu ay xifdihaydo, xasilooni Ilaahay uu ku soo dejihaayo, Ilaahayna uu ku xusaayo dadka khayr badan ayaga ay la joogaan. Dadka khayr badan waa malaa'igtii iyo ahlulkhayraadkii waaye. Walaalayaal, fadaa'isha cilmiga waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku tilmaamaba ahlulcilmiga dadka Ilaahay ka baqa inuuba ku tilmaamaba. Sababtoo ah maxaa loogu tilmaamay? Ee ayagu hadda Ilaahay ayay cilmi dhaba ku caabudaan, cilmiga xaqiiqadiisa ayay ku caabudaan. Allah wuxuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqa oo bas dadka ahlulcilmiga ah ayaa ka baqa. Waxay marka ku tuseen oo Ilaahay uu ku koobay ahlulcilmiga ka baqitaanka uu koobay cilmulxaqiiqi, cibaadada xaqiiqada ah oo cilmiga ku dhisan ayaga ayaa la yimid.
Ayaga ayaa la yimid. Waayahay, alculamaa markaan leenahay waa ku celcelaynaahe, waa dadka adinkoo kale, adinkaa ugu horreeya. Sababtoo ah waxaan sheegnay cilmigu meeluu ku dhammaado qof taqaana ma jirto, qof gaartaana ma jirto. Imaam walbaahu wuxuu dhimahayey asagoo cilmiga dalbaya ayuu dhimahayey. Walaalayaal, cilmiga haddii la barto waxaa muhiim ah oo qofku uusan cilmi ku tilmaamnaanayn ilaa uu cilmigiisa ku dhaqmo. Waa inuu cilmiga ku dhaqmaa. Caalim ku tilmaamnaa maayo, mana lagu tilmaamaayo ilaa uu cilmiga ou bartay ou ku dhaqmo. Waxaa laga soo guuriyey bacdu asaxaaba inay dhaheen, mid ka miduhu inuu yidhi: waxaan ka baqaa markii aan Rabbigay hor istaago inuu yidhaahdo, cilmigii aad baratay maxaad ku samayday? Ma ku camal fashay mase kuma camal falin? Ma ku camal fashay mase kuma camal falin? Axaadiis badanna macnahaas ayay ku timid oo afarkaasu uu sheegayo ayay ku timid. Cilmiga marka waxaa la rabaa in barashadiisa lagu dadaalo, laguna cibaadaysto, maadaama cibaado uu yahay ilaa qofka uu ka dhimahayana. Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga imaanhaydo, maadaama uu cibaado yahay cilmigaas inaad ku dheganaato oo dalabto oo mar walba raadido, oodan isdhihin cilmigii ayaad baratay waa dhammayday ee ka joogso. Mar walboo kamida ama shaqeey ama ha shaqaynin, ama arday noqo ama arday ha noqonin, ama xil hay ama xil ha haynine, mar walba inaad ku dadaasho cilmiga barashadiisa ayaa la iska rabaa. Halkaas ayaan ku joojiyaynaa. Wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina.